Dhiig iyo dheecaan iyo adigu uurku jirtiba gabadhii hadeer malawadkeednina waad aragtaana wuu qurmay. Walaalayaal, inta yar waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo, la iisoo garab istaago sidii la iigu caawin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa walaalayaal inaad soo caawisaaniin. Walaalayaal, waxaan haystaa ilmo yar oo jira 3 bilood, waa mataan. Inanta yar aad arkaysaaniin waxaa xidhan labadii wado oo saxarada iyo kaadida xiran. Siday dhakhaatiirtu noo sheegtay, inanta yar waxaa daloola wadnaha, laba xididoo khaladaba waxay isku shubayaan nin dhiig. Inantan yar iyadoo 2 habeen jirtaba waxaanu geynay meesha leeda Muqdisho, Yardameeri Muqdishaa qalay, malawadka halkaa laga soo saaray. Waad aragtaa nin markii hore wuxuu ahaa wax yar oo intaa keliya ah, iminkana inantii yareed malawadkii halkaasuu joogaa. Walaalayaal, wuxuu sii daynayaa dheecaamo aada u fara badan, dhiig iyo dheecaan iyo adigu uurku jirtiba gabadhii hadeer malawadkeednina waad aragtaana wuu qurmay. Walaalayaal, inanta yar waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo, la iisoo garab istaago sidii la iigu caawin lahaa. Waa ilmo yaroo aada u dhibaataysan, 3 bilood bay jirtaa. 3daa bilood habeen iyo maalintoona ma seexato. Anna hooyadeedoo la dhibaataysan oo la soo jeeday baanahay. De waad aragtaaniina waxa weeye waa qofta aad aragtaanin xaaladeeda. Waxaan doonayaa muslimiinta muxsiniinta ah ee maaragtay Ilaahay dartii wax ula baxday in ilmaha la ii soo caawiyo, la ii garab istaago. Inantaa yar 3 dhakhtar baan geeyey. Waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Digfeer Muqdisho, Aadan Cadde Muqdisho iyo Yardameeri Muqdisho. Intaba waxaa la ii sheegay inantaa yar inaan dalka waxba lagaga qaban karin, inay laba xidid korriimadeedu ay ka xidhan tahay xagga wadnaha oo laba xidid dhiig khalad ay isku shubayaan. Walaalayaal, ilmahan yarkaa dhinaca waxa lagaga xiri jiray waxa la yidhaahdo toobaas oo xafaayada. Xafaayadda walaalayaal, annaga meeshan aanu joogno waa Boosaaso, Puntland. Marka dhinaca halkii habeen $15 baa nala ka siiya. Waxaan nahay reer danyara, ma awoodno xafaayadda ilmaha dhinaca lagaga dhejinayo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartii, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo garab istaagtaan si ay iigu hesho Culya dhakhtar dalka dibaddiisa ah, insha Allah. Caafimaadkeeda Ilaahay baa caafimaadka bixiya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax kastana Ilaahay baa qadaray. Waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta, maadaama arrinkan iga tafdheeriyahay waxna aanan u awoodin, inaad ii soo caawisaan sida iigu hesho dhakhtar caafimaad. Aad bayna u tabaalaysan tahay walaalayaal, mana seexanayso, naaskana ma nuugayso, waa ilmaha aad arkaysaan. Waxaan idinka rajaynayaa caawimaad insha Allah biidnillaahi kariim, ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmat.